Haweeney caan ka ah dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya oo u ololeysa xuquuqda haweenka ay u leeyihiin inay gawaadhida kaxeeyaan ayaa waxaa lagu xukumay ugu yaraan 5 sano oo xadhiga. Lujain Al Hathloul oo 31 sano jir ah, 2 sano iyo badh waxay ku xidhnayd xabsi amnigiisa aada loo adkeeyey, kaasi oo ku yaala dalka Sacuudiga. Iyada iyo haween kale oo u ololeeya xuquuqda haweenka Sacuudiga ayay boqortooyada Sacuudigu xabsiga dhigtay 2018-kii. Haweenkaasi oo lagu soo oogay dacwado ay ka mid ahaayeen inay xidhiidh la yeesheen ururada cadowga ku ah Sacuudiga. Hay-adaha caalamiga ee xuquuqda aadanaha u doodo waxay marar badan Riyaad ka codsadeen in Lujain la sii daayo, balse Isniintii shalay ahayd maxkamadda dambiyada ee dalka Sacuudiga oo lagu qaado fal dembiyeedyada waaweyn oo ay ka mid yihiin argagixisada ayaa dhowr eedeymo oo ka mid yihiin in ammaanka qaranka ay khalkhal gelisay iyo inay dana shisheeye fulinaysay u soo jeedisay, waxayna ugu dambeyntii maxkamaddu ku xukuntay 5 sano iyo 8 bilood oo xabsiya. 2 sano iyo 10 bilood oo xukun ay maxkamaddu ku riday ka mid ahaana maxkamaddu in ay laashay. Haweeneyda xukunka lagu riday iyo qoyskeeduba waa ay diideen dhammaan dacwadaha lagu soo oogay, waxayna qoyskoodu sheegeen muddadii ay xabsiga ku jirtay in jirdil loo geystay, balse maxkamadda ayaa cabashada qoyska ku gacan saydhay. Waa Maxamed Andar, Telefishinka Somali Channel.